Ibraahim Cumar, gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, oo uu xaqiijiyey in rag gaar iyo 7 qof oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo goosteen ururkaasi, islamarkaana ay isu soo dhiibeen maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in raggan ay wateen hal gaari nuuca Soomaalida ay u taqaana Cabdibile iyo qorye. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sababta ay isku soo dhiibeen raggan ka tirsan Al-Shabaab ay tahay in Al-Shabaab dhexdooda ay dhibaato kala kulmeen, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxa uuna intaasi raaciyay in raggan kasoo goostay ururka Al-Shabaab ay noloshooda damaanad qaadayaan maamulka Koonfur Galbeed.
Shabaab ay soo dhiiban, dawladda ay soo dhiiban, marka annagana waa soo dhaweynay. Beerka gaandiriga iyo shan qof kale, todoba qof oo kale waay, todoba gaari oo nooca dagaalka ah oo qoriga saaran degmada Dinsal soo dhiiban, waxay ka imaadeen Aribow. Dhibaato badan iyo haraad iyo jirdir badan ayaga loo geystay iyo jimaad badan iyo wax oo jirin haddii dhibaato darteed ayay soo dhiiban. Waxaan yeelaynaa waa sidii oo dhan bo dawladda ay wala qaaday, marka waa xishmeynaynaa, tixgelin gooni waa siinayna ammaankooda iyo noloshooda dawladda ayaa wala wareegaysa.
Isu soo dhiibidda raggan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer shaacisay inay dhalinyarada Al-Shabaab ka tirsan ay cafinayso waa haddii ay soo dhiibaan.